Waxaan dareemayaa inaan bulshada horteyda ka sheego, Ilaahayna inigu naxariisanayo, aniguna aan ku bogsoonayo.
Calafkii rajadan helay haddana waaye oo lumay. Haddaad maqasho ereyada abaayo, isoo jawaab.
Wax aad jeceshahay inay dhacaan baad waayeysaa waqtiga qaarkood. Waxaa dhacay markaan badda ka tallaabay inaan gabadhii warqaddii soo siiyey oo aan soo furay, balse uu qaladkaasi yahay qaladkii igu weynaa noloshada intaa sameeyey, umana malaynaya qaladkaas inaan samayn doono. Waxaan dareemayaa inaan bulshada horteyda ka sheego, Ilaahayna inigu naxariisanayo, aniguna aan ku bogsoonayo. Balse waxaa igaga sii xanuun badnaa gabadhii markii ay warqaddii soo diray, culays badan bay la kulantay, loo soo tacsidiyey sidii qof uu dhintay oo kale ee loogu soo tacsidiyey. Dadku si tacsidoo kale igu imanayeen, waa ku noolaan kara waday bulshada dhexdeeda ila dad la garanayaan ahayn. Waxaa dhacday markaa in, sorry, raaliga ho. Waxaa dhacday markaa in ay gabadhii go'aan qaadatay aada u qadh oo ay ku kaliftay nafta, ay nafta ku kaliftay. Go'aankaasi wuxuu ahaa inay bartii aan maray ay martay si ay inoogu badbaado halista ku giidaamana ku hareeraysan. Balse muddo badan markii ay ka soo wareegtay, ila qof bini aadan oo qalad sameeyey baan ahay, moogta. Qofku inuu qalad baan sameeyey maaha wax xun, ama cabsi kama qabo. Halkan waxaan la soo fadhiistay waa noloshaydii, laakiin waan ku raaxaysanaya, Ilaahayna ugu naxariisanaya qofkii Ku tusaale qaadanaya intaan uga dalnaya intaaba.
Iyaguna way ku tusaale qaadanaya.
Waxaa dhacday haddaba noloshii baan haddaba hanaankeydii baan anigu sii waday oo aan sii waday, laakiin waxaan la kulmay marba waxaan la kulmaa weji nolol wax aan qurux badnayn oo aan raali gelinaynin, aniga oo wanaag dhiibaya oo farxad bixinaya oo qalbi iyo yani naf huraya ayaa waxaan la kulmay yani wax aan aniga ii qalmin. Mar walba wanaag baan dhiibayaa oo aan bixinayaa, jacayl baan dhiibayaa, qalbi baan dhiibayaa, kalgacayl, wax walba waan waxba lama harayo.
Haddana way kala
Haddana wixii waxaan ka helayaa jawaab qaldan Islahayn, waxaan islahayn halkii aan ka sugiyey inaan ayaan helayaa wax kale.
oo ah inaanay waxaas hirgelin. inay hirgasho
Markaan noloshii ciidigaa dareemay ayaa sinay, war Cabdiyow, war Ilaahay baan qaldamine, qalad baad gashay niyo, malaha meesha lagaa raacay waa halkii ka wardon. Telefoon baan raadiyey, telefoonkii baan soo helay. Telefoonkii markaan soo helay, waxa dhacday markaan telefoonkii soo helay een gabadhii wacay, een hello ku idhi, "Asalaamu calaykum, waa hebel." Ha ay salaanta iga qaaday, si fiican bay soo dhaweysay. Waxaan ku idhi markaa, "Walaal, waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waxaan arkay waxaan abaalkayga ahayn baan la kulmay, balse waxaan kaa codsanayaa saamaxaad baan." Markaa gabadhii waxaan u malaynayaa ama aan jeclahay inay xaggaaga wax ka socdaan.
Waay, ee isaamax.
Isaamax. Haddaba jawaabta aan ka helay iyada
Waay, ayaa kasii duwanaatay.
ayaa waxa igu noqotay wax maskaxdaydii ka weynaada oo haban anigiiba qaadi kari waayo. Gabadhii waxay igu tiri, "Adiga oon iga dalbanin saamaxaad ayaan ku saamaxay." Waan fahmi waayey iga ma aniga oo qaladka intaa la eg kugu samey ayaa waxa aad isaamaxday anigoo saamaxaad kaa dalbanin? Maxay tahay een ku mutaystay? Dhibta aad soo martay baan ku mariyey anigo waa laguu tacsiidiyey sidii lagaa geeriyooday oo qof kaa dhintay.
Haddana maqsadii leedahay waan ku saamaxay.
Haddana waxaad leedahay waan ku saamaxay.
Waay.
Sidee ku dhici kartaa bal maxaa dhacay? Waxay tiri, "Waan ku saamaxay oo weliba waxa aan ka warwaraa noloshaada dambe cidda aad la kulmi lahayd. Noloshaada dambe Cidda aad la kulmi lahay sida ay kaa yeeli doonto
Ayaa ka warwaraa.
Ayaan ka warwaraa, tiri.
Waay.
Haddana tii baan qaadi kari waayey. Nolosheeda dambe, yacnihii si cidda aan la kulmi doonaad ka warwartaa. Anoo maxaad ku tinaya? Haa, bay tiri, laakiin sababta maad garanaysaa, bay tiri.
Waayahay, maxay tiri sababta? Kolle waan dareemayaayo xaalad adag markaad ka sheekeynaysa qisada, waana kaaga raali gelinaynaa, daawadayaashana waan ka cudur daarayaa oo anigii hore uu sii dardaarayay lahaa jawiyo kala duwan bay geli doonaa. Marka iyaga laftooduna wayna ugu dul qaadan doonaan xaaladaynu ku sugannahay. Waynu iska sii wadanaynaa.
Waa maasan tahay, sorry. Waxaa igu tiri, waxaan kugu saamaxay ama aan ugu walwalaa noloshaada sida ay noqon doonto ama ciddaad la kulmi doonto, naxariistaadii iyo habdhaqankaagii iyo weygii aad iila noolayd ee aan u ahaa qof aan cidhiiri dareemin ama aan cidhiiri dariis lahayn. Taajirad baan ahaa, farxad baan ku noolaa oo maal malayn waxay ga maqnaayeen. Habdhaqankii aad iila noolayd, qofkii aad ahayd eed kula noolayd naftayda, sidii aad ii xanaaqin jirtay, qofnimadaadii baan kugu ilaabay, kugu saamaxay. Balse waxaan ka fikirayaa qofka dambe aad la kulmi doontaa sida uu ku la noolaan doono ama sida uu ku la dhaqmi doono, yani sida yani kuu garan doono, kaa yeeli doono aan ka fikiraa. Balse haddii bini aadanka calooshooda la itusi lahaa, waanan arki karin. Calooshooda haddii la itusi lahaa, bay tiri, waxa aan kuu doori lahaa qofkii kuu qalmiyey, laakiin ma arki kara calooshooda, ma garan karo. Waxaa dhacay markaan badda ka tallaabay inaan gabadhii warqaddii soo siiyey oo aan soo furay.
Waxa uu la ilmaynayaa marla aragtii uu nolosha la wadaagay 20 sannadood ka hor, taasoo aan ilaa hadda ka maydhmin maskaxdiisa.
Qofka dambe aad la kulmi doontaa sida uu ku la noolaan doono ama sida uu kuu la dhaqmi doono, yani sida yani kuu garan doono, kaa yeeli doono aan ka fikiraa. Balse haddii bini aadanka calooshooda la itusi lahaa, waanan arki karin. Calooshooda haddii la itusi lahaa, bay tiri, waxa aan kuu doori lahaa qofkii kuu qalmiyey, laakiin ma arki kara calooshooda.
Waxa uu ka tahriibay dalka kadib markii uu la kulmay culays bulsho oo la xidhiidha isaga iyo lamaanihiisa oo ifka isugu jeclaa, balse muddo 6 sannadood ah aan Ilaahay ku arsaaqin wax u badaa. Waxa uu sheegay in qoraalka Alle ay taasi ku xidhnayd, balse iyagu ay isku ahaayeen ubad haysta farxaddii adduunka, iyagoo ku wada noolaa hal qol iyo hal furaash. Quudna waxa uu ahaa wixii waalidkoodu uu keeno guriga.
Nolosha aan ku noolayn iyo farxadda aan u haysanay iyo habka aan u noolayn waa hab aanan u malaynaynin inaan u noolaan doono. Tusaale ahaan, farxadda iyo nolosha aan haystay waxa weeye, waxaanu guriga qolna laga siiyey, halkaasaan deganayn. Waxaana soo martay waqtiga qaarkood aanu hal barkin wadaagaynay ayaana soo martay.
Markii uu badweynta ka gudbay ee uu ku guulaystay tahriibkiisa ayaa iyadoo weli sugaysa warqadeedii furiinka u soo diray.
Culays badan bay la kulantay, loo soo tacsidiyey sidii qof uu dhintay oo kale lagu soo tacsidiyey. Dadku si tacsidoo kale ugu imanayeen, waa ku noolaan kara waday bulshada dhexdeeda ila dad la garanayaan ahay.
Waxay noqotay bukaan dhulyaal ah. Iyada oo nool ayaa loo tacsiyeeyey, waxaanay go'aansatay inay qaaddo dhabbihii uu maray oo ay ka haajirto dadkii iyo dalkaba si ay uga dhuumato dadka sida dhambaallada baroordiiqda ah ee wehelkeedii nolosha oo war lama filaanahi ka soo gaadhay. Muddo kadib markii tallaabo kasta oo uu qaaday ay ku adkaatay, waxa uu go'aansaday inuu cafis weydiisto, balse waxa uu la kulmay lama filaan kale, waana midda keentay in barnaamijka uu socda uu ilmada ceshan waayo.
Waxaan ku uri markaa, walaal, waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waxaan arkay waxaan abaalkayga ahayn baan la kulmay, balse waxaan kaa codsanayaa saamaxaad baan ogaanay. Waxaan u malaynayaa ama aan jeclahay inay xaggaaga wax ka socdaan.
Ee isaamax.
Isaamax. Haddaba jawaabta aan ka helay iyada
Waay, ayaa kasii duwanaatay.
Ayaa waxa igu noqotay wax maskaxdaydii ka weynaada oo haban anigiiba qaadi kari waay. Waxaa na soo martay waqtiga qaarkood South Africa way halis badnayd. Iyadii halkii baan kaga tegey, hooyii la sii noolayd. Meel halis badan baan aan tegey oo aad moodo inaanay dad bini aadaniba meesha ku noolayn, khatar badan le. Inaad warkeeda maqashay marmarin South Africa. Waan saluugay. Markaa dib baan usoo noqday. Markaan dib usoo noqday, waxaan soo noqday faamilkii oo intiisii badnayd la dhooftay, balse gabadhii ay gurigii ku nooshahay iyo intii faamilka hadhay. Halkiiba noloshii kula wadaagay mar labaad oo laigu soo dhaweeyey gacmo furan. Hase ahaatee ta bixin lahaa inaan de waalidkaygii halkii waqtigii waxaan gaadhay anigu aan korin lahaa, anigu aan hayn lahaa, anigu aan magaranaysaa inaan aan nafteedana wax taro, dee aan ehelkaygana wax u tari lahaa, aniga wax taraya ilaa waqtigaas. Marka waxaan go'aan qaatay marka inaan jid kale bannaanayn